ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta aynu salaaso joogno, malaa bisha Muxaramna inay dhammaatay, Safar baa kow waan filaya. Caadi waynu ka hadalnaa kelmad usbuuci ah, waxaanaynu had iyo gooraale usbuucaa wixii dhaca ama qaylada taagan iyo qadiyadda raahinka ah ee markaa muuqata ayaynu isku daynaa inaynu wixii tale iyo tilmaan iyo waano iyo fariid markaasi macruufka iyo reebid munkarka aynu isu sheegnaa. Marka maanta dhowr masalaan taabanayaa, kow, laba, saddex, saddex qadiyadood baan shuraakaynayaa, halaasa qadaaya. Laba waa fi Hargeysa, midna waa Muqdisho. Ma aragtaa bahasha la yidhaahdo dabku wuxuu cuno markuu waayo isagaa is cuna. Qofka bini aadamkii markuu dhinto waxaynu idhahnaa aboor baa cuna. Aboor ma cuno. Qofku tacafun buu samaynayaa, isaga waxaa ka dhalanaya xayawaan jidhkiisa, xayawaankan isaga ka dhashaa cunaya isaga. Bal u fiirso, xayawaanku markuu qofka mariyo kan noolee xayawaankaa is cuna, deedna qofku saasuu ku baaba'aa. Wixii Ilaahay ugu talagalay cuscusada yare lafdhubuqda la yidhaahdo mooyaane. Dulmigu markuu dadka dhammeeyana, dulmigu markuu addoomaha la dulmiyayo mariyo, dulmigu isagaa is cunaa. Maxaa tusaale kuugu ah? Muqdishoaan ka soo bilaabaya. Inan yar baa haayad sirdoon u shaqayn jirtay. Marka horeba meeshay gashay meel baas bay hayd, soo maha? Kud iyo kaar bay gudaha ugu jirtay. Inanta yar xogtay u dhiibtaan, wixii dhacayaba waa dhankeed kala socoto, siro badan bay ururisay. Waxaana laga yaabaa baa la yidhi, innagu ma caddaynayno, laakiin dadka tooshka ku shidaya sirta cid kalaa golnuugaysa. Qoladii sirta u dhiibatay way hinaastay. Markaa tii yarayd taqiib bay ku sameeyeen, ma noloshay ku libdhiyeen mise aakhiray u direen oo ubtay u qodeen? Ma kala cadda ilaa alaan. Laakiin waxaa la yidhi xaggee loo saariyaa? Dee waxaa yidhi wixii xunba xawaalehe xaggaa inooga riixa. War inantii yarayd Shabaab baa ku faralaabtay, naftana way ka jartay. Sir walba cidunbaa ogsow maaha, kamay jarin baa la yidhi. Shabaabna awal caado umay ahayn. Habar waliba waxay ku tidhahdaa buus, ban, kir, rogmo, baaba, keede waxaanaa tahay, kama jawaabaan. Bal adigu fiirso, maanta way ka jawaabaan. Waxay dhahen inantaa annaga waxay dhahen hooy, inantaana laguma hadleeyo, inantaa farahaygana may soo gaadhin, beri bay naga tahay, maanaan arag, maanaan dilin. Warankii ay rideen way ku soo noqotay dowladdii Muqdisho, dowladdii yareeda bukaanka ahayd ee reer galbeedku keensaday ee irbadda suuxdinta ay ku mudnayd, iyadii baa siran sirqadii iskula baraarugtay. Yaa ka dambeeyey kan eri casil, haddana saar baa ka dhacday. Shiq bay isku yihiin. Dulmigii oo iscunay ma tahay? Dulmigii oo iscunay. Hargeyse kaalay. Sheekada markaa waxay ku wareegtay wiil la yidhaahdo Coldoon. Coldoon waa nin rag oo ka dhashay ragga iyo tolka iyo dalka. Dhaga cirka laga soo tuuray maaha, horya lika soo fuurayna maaha, sambiilna inta lagu siday meesha lama dhigin. Waa nin rag ah. Ninku ragga markuu wax raganimo muujiyun buu la yidhaa nacas, argagixiso, wax waalan, waxbaa u dhiman, keera buu yahay. Waa nin raga, wuxuu raggu yuhu yahay, aqoonyan buu yahay, saxafi buu yahay, samafaluu yahay, weliba geesi baarcadaa buu yahay. Rag baa intaa ka xumaanaya, hadhow aniga iga daba qaadanaya. War miskiinkan waxaa lagu haystaa wax kale maaha. Anigaa beri lay xidhay, wasiir baa loo tegay arrintayda, sarkaal amnina waa ag fadhiyaa. Af buu wuxuu ku yidhi Aadan Sunna Shabaab maaha. 40 oday oo aniga ardaagaygaa baa meesha fadhiya, haddaad doonto markhaatigoodan idinku yeedhi. Aadan Sunne wax naga dembu naga geli ma jiro. Aadan Sunne argagixisana ma aha, waanu ognay, Shabaabna ma aha. Iyagu sa u yaqaaniin dabinadayduu duulaya ninkaa yari maaragtaa igadhka fiiqanli dabinuu naga duulaya, ha nabadgeliyo dabinada. Markaad dabinadaa duuliso, dabinadu waa kuwe? Rag bay dabina u xidhan yihin. Raggaa haddaad dabinadooda duuliso la odhan maayo dabinkii baa duulisay. Ninkaasi nin raga buu ahaa, wasiirka ahay, nin aad iyo aad hadalkiisu weedhiisu u cadday buu ahaa, laguna yaqaanay, mabuu qarqarin.
Habeenkabaad naga duulisay laguma odhanayo. Waxaa lagu odhanaya qorraxdii soo baxday saaka waad naga hadhaysay. Qorraxdii ummadda u soo baxduu ka hadheeyey. Ma qorrax baan hadhayn karaa anugu? Waxa u dhigan baa lagu odhanaya. Dalku wuu rogman gaadhay, amnigu wuu gilgilmi gaadhay. Maxaan gilgili karaa? Haddaan tale xumoobaan qori qaatoon mid kaga birifsiiyo, ma waddankaa gilgilmaya? Dee maba samaynaya taana. Maxaa gilgilmaya marka? Runtu waxay tahaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxay aayaddaa qur'aanka inoo diiday ee nainooga digaana inagu sallaxaya. Fitna ka diyaargarooba oo iska ilaaliya fitna. Markay timaaddo fitnadaa cuquubadeeda Ilaahay soo rogo, ma taabanayso, ma halaagayso kuwa dulmiga sameeyey ee idinka mid oo keliya, caan bay noqonaysaa. Balaayada iyo xumaanta marka laga hadlo, war wax la gaalaysiiye miyay jiraan? May, waa la gaalaysiiye, way joogaan. Dhaqan xumo iyo qowmuluud miyay jiraan? May, waa jiraan. Idinkaaba gacanta ku haya, saxaafadihiin iyo meel walba way sheegeen. Dhaqan xumo iyo fawaaxish ma jiraan miya? Maya, way jiraan. Maxaad dafiraysaa marka? Dadkii wax fasahaadiyey ma joogaan? Waa waxaa lagu leeyay wadaadku waa khaa'in, wadaadka masaajidka ka hadla ma taqaan, iska ilaaliya, waa khaa'in, war ma sheego, waxba kama jiraan, waa dalku waa laga dambeeyaa. Gaalka kaafirkee Alle iyo rasuul khaa'inay ee ummad khaa'inay ee waddankaaga khaa'inaya waa loo mahadnaqayaa, waa la ammaanayaa, madaxaa loo salaaxayaa. Haddaba caqliga ayaa laga iibinaya. Caqliga garaadka noocaasa cidda laga iibinaya waa ayo? Dee isheedaa loo dhacay waa innaga, innagana laga iibiyey. Markaasaa lagu tusayaa lacag laba cumlo leh, wejigeedu markaa cumlo duu wajhayna, xaggana waxu noqoto, xaggana wax marba xagga qabiilkaa laguu tusaya. Dee ha reer hebel baa loo jeedaa, maxaa doonaysa? Reer hebel oo dhexda marta ku xidho inaga dhiciya wax soo maaha. Mar waxaa lagu leeyahay qarankii buu duminayaa, waa qaran doomis, hayahay qaranka ilaaliya. Amnigii buu amniga inoo dhowra, amnigiiyanada amnigaa aan ku dhololayno ee marka waxaa duminaya tiirarkiisa gilgilaya aan sheegno, aan idhaahna ka daaya, cirka eedi kaa raacayso, wanjalka laguu samaynayo wanjal dhinaca laa dhinacuu ka yimi aanay jirin. 12 sannadood, 12 bilood baan baadhitaankaagu noqon oo subax noolba la baadhayo. War maanta miyaan laysiidaa maxkamad laysaaray? Mid baa la soo xidho, waa lagaa waraysanaya, adaa lagaa waraysanaya bay igu leeyihin nimankaan u xidhanay. Waayo 45 cisho rumaana haddana kuu dirnay, waayo way dhammaadeen. 45ka way iga dhammaadeen, maan laysiidin ama maxkamad laygelin, mid kalaa la soo xidho, adaa arrintaada laga waraysanaya. 12 bilood ayay noqotay. Markii meeshii la eegay meel madow ay tahay, wax allaa wax lagu waayo jirin, ayaa xaakimkii gacanta la qabto, madaxtooyaa la geeyey. Waxaa la yidhi hooy, nimanka waa la edbinaya, cuslays, haddii kale adaa is yaqaano cid. Xaakimka muu aamusin, dad buu u sheegay, uhi dee adar meel bay baashu ka rarantahay, aniga waa le waan dee anigu waan arkayaa meesha waxba olina, dee iskala soo hadlay hebel iyo hebel. Waa layla tiigsaday meel sare, wuu ku duugay argagixiso yaro naxo. Wuxuu is war wadaadku dadna muu gubin, dulmi ma samayn, dembina ma gelin, dadna ma layn, dadna ma dhicin, waaba la wanjalayaa, dadku baabiya la leeyahay. Laba qodob keebaad u cuskataa? Wuxuu idhi midna ciqaabtiisa u cusko, midna ku magacow, kicin dadweyne ku magacow, laakiin ha ku xukumin xukunkiisa ee waxaad ku xukuntaa xukunka argixisada. Laakiin siduu u nabadgala waxaa lagu helay qodobo culus oo argagixisa. Intaasuu la xishooday nin yara, dee dadnimadii damiirnimo ay ku qoyantay buu ahaa. Sidhi wadaadka argagixiso kuma hayo, laakiin wuxuu dhaqan ka dhigtay dadka uu kiciyo. 5 sannadood waa 6 bilood, sanad, sanad iyo 8 bilood. Hadduu 10 jeer dadka idhaahdo mudaharaada, dhagaxa tuura, muraayadaa burburiyo, laamiga guba, hadduu idhaahdo waa 3 sannadood. Markaa kaana waa laygu magacaabay, kaana waa laygu xukumay, qadaadkana waa la hayey. Waa cadaaladda waddankeenna taalaan kuu sheegaya. Tii unbaa rag haysata maanta. Halkan qadiyadda saddexaad ee dhacdaan idiin sheegaya. Qadiyadda saddexaad ee dhacday waxay tahay inanka yaree soo kacaya wanjalka ninka ka weyn buu ku tababartay, sida wax loo qarbudo, wax loo wanjalo ayuu ku tababartay. Qadiyad baa dhacday halkan. Waxaan maalin walba markaan halkan ka hadlayo, maalin aan ka hadlo, Axmed Muuse nin ladhaan gacalna halkaa fadhiyi jiray, iminkaa mu'adinkani hor fadhiya ii sheegayay. Wuxuu ihi inankii yaraa waa layga dilay, dhakhtar baan kula jiraa, sheekhaadan soo ducee dhamaanta. Wuxuu filaya maanta sheekhaadan halkan imanayo. Bal inankaas sida loo dilay eeg. Nafta insaanka bini aadanka ahi Moobilkaa imika dhacaya ayay la qiimatay Hargeysa. Amni baad ilaalinaysaa hadda marka. Dadka wax sheegaya, xaqa tilmaamayana waxaasaa ku samaynaysaa. Inanka halkana gurigooda yahay, masaajidka jaarkiisa, halkan gurigan kale u dega rogtay. Inamada intan isku yaqaaneen baa waxay ku arkeen moobil dabadda looga soo diro oo moobiladan balbalaadhana. Intay jiqilkaa ku dhuftaan bay bahalka sii daa odhan karaan oo iska tegi karaan, isagoo nool bay ka tegi karaan, soo ma? Waxay idhahdeen, waryaha, waxaa jirta kafarka magaalada Hargeysa la isku sawiro, sawirada quruxda balle aan ku geyno. Oo waa halkee u yaqaanaa isma waddada siinay markay dalcadda ka baxda, soo ma aragtid figta sare? Dhalinyarada marka ma soo dilacay, waxay halkaasaynu isku sawiraynaa Hargeysoo wada laydhanayso sida blaydhkaas oo kale ah baad isku dul sawiraysaa, nin xidigaa iska soo sawiraya kalaata. Deedna bahalkii baa hay, bal hebel baa la sawiraya, hebel baa la sawiraya, adiguna istaag. Gebi weeyaan meeshu, guryuhuna way ka hooseeyaan. Markuu halkii istaagun baa sidaa loo riixay inankii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inankii intuu lalmadu shalwaday ayuu xaafad ka hooseysa dusha kaga dhacay. Intuu hawada sii socday Ilaahay baa yaqaana. Halkiibuu ku miir beelay, naftuse kamay bixeen. Dadkii argaxisan baa soo baxay, meeshii ka soo qaaday. Imanka wuxuu leeyahay, war inankii ma nool yahaa? Koomima ka soo baxay? Haa. Calooshu way qaraxday buu yidhi, waa la tolay. Nimankiina ma la gartay? Haa, waa la garto, waa la soo qabto. Halkan abaaba sawirkooda laga helo. Suu yidhi, kaa xoogga weyn laa iga tuuray buu yidhi markii miirku ku soo noqday. Rabaayadda gaalku uu dhigay, gaal baa wax naga gaalaysiinaya, waa rabaayaddii gaalka iyo macallinkii xumaa iyo aabbihii ku dayashada kharribay. Ilaa inanku aduu kugu dayanaya, awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Haddee xumahan iyo inka ceebaha jira ma wada sheegi karno wallahi sida loo ba'ay haddaan sheegno. Abaa Hureyra wuxuu uhi, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa imaaratu sibyaan wa ra'su sitiin, madaxnimada carruurta iyo markay 60-ka sane hijrada madaxooda tahay. Waa la yaqaanaa madaxdii ciddii waktigaa joogtay. Wuxuu yidhi, haddaan maanta sirtaan ogay sheego iyo wuxuu rasuul iiga warramay, tan iyo tani way iswaayi buu yidhi, way iswaayi labadani. Halkii inantii niisa martay ayaa lagu marin adeer. Allahuma sallim sallim. Allahuma ina nasaluka alhuda watuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا ووفق بين قلوبنا. اللهم سدد رميتنا وقوي عزيمتنا وثبت اقدامنا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم عليك بظالمين وارم ظالمين بعضهم ببعض واخرج المسلمين من بينهم سالمين.